Waxaan filayaa arrimahaan ablaablaynayay inaad arki doontaan haddii aan laydmo, laakiin mid baan anu messageka waxyaabahaasoo dhan waxaan uga dan leeyahay waxa weeye, beesha Subeer Awal haddeer waxay isu diyaarinayaan inay samaystaan ama ay dhaqaaqdo ay sameeyeenba, maxaan ku dhahday, jabadoodii ama ciidankoodii madanigaha. Mar haddaa ciidankii ka nasateen siyaasaddii, waxaa u baahan tihiin culayskiinna iyo caqligiinna iyo dhaqaalihiinna iyo kartidiinna inaad isugu geysaan ciidankiinna. Waa priority-ga koowaad bay idiinta. Xagga iyo xaggaa midna ha eegina. Fursadaha kale siyaasigana waa wax idin hor yaalla, saa turubka u ciyaartaan. Ha isku canaananina. Waxa odhanaya waxaasi maxay, waxaasi u dhaceen, maxay u dhaceen? Ma laga yaabaa inay sidan idiin ahaydba waxa weeye sidii Ilahay Qur-aan ku sheegay inay khayr idiin ahaydba. Badanaa wax badanood khayr moodaysaa shar ku ah, badanaa wax badan oo aad shar moodaysaa khayr ku ah. Armoo laga yaabaabaa Habar wanaysan u wanaagsanayd oo Ilaahay baasha isuu ka beegbeegay. Dad badan oo kuu soo tashaday, doonaya inay howlo badan iyo dana badan kaa gaadhaan, in Ilaahay soo handaraabayeyba. Liiga yidhi Habar walba lasoo handaraabaya.
Waan arag weerarow.
Soo dhow.
Halo. Sow ninkii odayga haw kula socda, lambarkiisa soo ma haysa?
Waan hayaa, haddeer baan ku celinaya markaan ka baxo.
Lambarka ma haysaa?
Aha, haddaan ku celinaya.
Soo qoraa.
Haddaan ku celinaya markaan ka baxo.
Waa ku sugayaa, uu fadhiyaa, uu qayiraya la hadla.
Waay.
Okay.
Waay, aad iyo aad baan salaadiinta beesha Subeer waa lagu mahadnaqaya. Wax fahmay waa inta xalaasha baan ka hadlaya, inta kalena Ilaah baa soo hadinaya. Walaalkaa lama yidhahdo, wax wey Ilaah kusii fogay. Salaadiinta beesha Subeer Awal ee gobta, weliba Awal Bari, gob gobe dhashay weye, iyo Awal Galbeed, awalka Hargeysa, tolkiin soo raaca. Ilaahay si kale idinka dhigi. Maanta xisbigaa gelaysaana ma jirto. Odaygii Muusena maanta dhaxal buu idinka tegey. Dhaxalku idinka tegey waxa weeye inay Soomaaliya awal noqotay, 7 sano talada dalka haysi, doorasho wanaagsan qabatay, say doonta baa u dhacday iyadu. Aad halkaa ka baxday, kuwii kuu tashaday aad isugu dhiibtay midida oo tiri haye wadinkaa wixii lagugu dilayey, iyadoo miina oo waxa weeye F1 oo biinki ka saaran yahay inaad Cabdiraxmaan jeebka u gelisay oo tiri waa taa Etoobiya. Hadduu ta Etoobiya ka saarana waa u dhimasho, hadduu ku daystana waa u dhimasho. Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya way la dagaalamayaan, ee Khaatimo iyo Huwanti ay la socdeen laftooda la dagaalamayaan, way burburinayaan. Adiguna waa kuu jaanis. Waa taariikh nool oo siyaasadda Muuse Bixi ka tegey, laakiin waa haddaad fahantaan weeye, waa haddii hee aad fahantaan. Waxaa intaa idin dheer, maadaamood heshay nimka jaanis iyo fursado waaweyn oo idin hor yaalla: kow, ciidanka madaniga; laba, ciidanka madaniga; saddex, ciidanka madaniga. Intaa markaynu isku dubaridanno waa dhaqaaqii. Xaggaynu u dhaqaaqaynaa? Culayska madaxtooyadaynu saarayna, innagoo fursadaha siyaasigaana ku larayno, ku kabayna. Hadday isku dhacaan Etoobiya oo ay Jabuuti iyagu israacaan, Etoobiya dhabarka saaraysaa, aakhiraad u diraysa, waad dariirinaysa. Hadduu Etoobiya soo raaco socdo, Etoobiyadaadana dhinac kala socda, Khaatumo iyo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti baad la shaqaynaysaa behind the scenes, adigoo jabhadoo reera oo madaniya iyo Muuse iyo waxay haysanaya iyo Ciro. Aduu wakiilka Isaaqunbaa, wakiilka waxa weeye dagaalkunbaad mar walba inaad Cabdiraxmaan si walba siyaasad iyo military ahaan iyo qabiil ahaanba inaad cagaha goysood anarmeel garaysuba meesha ku taal. Mar walba aduu faa'iida joogta, marnaba maad khasaarin. Inaynu Cabdiraxmaan qaawinno ayuunbaa inaga qorsheynu yahay. Hadda reer kama hadal la socda, Cabdiraxmaan iyo sistamkiisa inaynu qaawinnaa qorsheheenna koowaad weeye. Waa sababtaan u leeyahay soo dhoweeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Anigoo leh haddana waad baxaysaa, kugu cimriga yar baad baan haddana soo, lakin iyagu waa kuwii suuxay markii Muuse la soo dhoweeyey. Qaar baa xanuun qaado waashay, laakiin waan soo dhoweynaya because cimrigiisaan soo gaabinaya. Taariikh baa igu jirtaa.
Inaan wiilasheedii iyo hablahay ku kaftamaan nimankii 30-ka sano madaxtooyada uu soo ordiyey ee Habar Awal kaga saartay wakhti yaroo kooban ee haysan kari waaye. Taariikh bay ku tahay. Anuu taariikh bay kuu tahay inaad buugga ku qorato. Soo Cabdiraxmaan Tuur kuguma qornayn. 30 sano kadibna Cabdiraxmaan Ciro ku qoro, madaxweynigu wakhtiga gaabnaa. 120-kaa isbaaranaad usi dhigtay. Mid hadduu ka badbaado oo adiga inaanu kaa badbaadayn, ta kale hadduu ka badbaado inaanu adiga kaa badbaadayn. Wixii ba ay meesha ku yaallaan waa ka faa'iideynaynaa. Mar kale madaxweynaha soo dhowow baanu leenahay. Ku soo dhowow cadaabta garoonka siyaasadda, ku soo dhowow jabhadda madaniga ee beesha Subeer Awal, ku soo dhowow madaxii la iskaga istaagi jiray, waliba beerkaa la iska garaacayeen haddii aan laydmaayo. Waxaan filayaa barnaamijkii odayga hambaliyadiisii iyo falanqayntii ablaablayntii inaan intaasi ay tahay inaan kusoo koobo. Shaqadii iyo siyaasaddiina waxay ka bilaabeen maxaan cunaa, cashuuray keena, waa ka soo tashanayna haddii aan laydmo. Soo berigii dagaalka mayla waa laga soo tashanaya, cashuurta lafteedaanu ka soo tashanayna, cashuurta rasaas baa baynu kusoo iibsanayna, waa ka soo tashanayna horta haddii aan laydmo. Sidaa iyo nabadgeliyo. Madaxweynahan waa hambaliyey Habar, madaxweynaha waa hambaliyey Habar Awalay soo dhaweeya, dantiinaa ku jirta. Halo, halo.